Kaloo la sheegay in lagu eedeeyey jaajuusnimo sababtay arrinta ka dhacday markabka lagu haysto Puntland, arrintaasoo fadeexad ku noqotay dowladda federaalka ah iyo dowladda Turkiga oo runtii
Already marka Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku wadaan hadduu a dhaho argagixisada u waday.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Markabkii lagu qabtay xeebta Puntland ayaa noqday mid beesha caalamka la yaab ku noqday. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Danina waxaa dhex mara dood aada u kulul. Horena waxay loo dhahay loo jooji maayo fursadda maanta Siciid Cabdulaahi Deni ka helay. Xasan Sheekh Maxamuud garkii jilbahan ku haystaa arrintan hoos oo dhahay waa ka diiday. Turkigana wuxuu taagay Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqaa lagu hagashatay ana laguna iigelisay. Safiirkii xitaa wuu soo wacay Turkiga. Xaaladii Puntland cirkay ku shararisay maadaama dagaalkii Calmiskaad meeshaasuu ka socday, markabkana xeebta meeshaas ka dhawaa. Xasan Sheekh Maxamuud arrintiis waxay tagtay inay beesha caalamka warqadaha loo gudbiyo. Siyaasaddii ayaa ma waxay noqotay maanta in laisku weeraro Xasan Sheekh Maxamuud. La taliyihiisii qaaska ayaa waa sirta looga shakiyay inuu jaajuubsay khiyaanada Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis ay sameynayeen.
Badbaadiyo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xilkii la taliyanimo ka qaaday Xuseen Macalin oo ahaa la taliyaha amniga qaranka, National Security Advisor. Saacaddu markay ahayd 7:15 subaxnimo maalinta Axadda ah ee bisha July ay tahay 20-ka ayaa ninka xilka laga qaaday.
20-ka bisha haddii xilka laga qaaday oo maanta 21 taariikhda marayso, waxay kuu caddaynaysaa Xasan Sheekh Maxamuud la taliyihiisii hore ayaa Farmaajo ugu shakiyay inuu dowladda shisheeye u shaqeeyo. Bal isweydii, la taliye ka talinayo qaranka Soomaaliya inay ciidamo 18,000 ka badan aysan dhisan karin, dowladda shisheeye inuu u shaqeynayo, taasaa caddaynayso. Farmaajo markuu ka shakiyana xilka waa ka tuuray.
Waxaa lagu bedelay safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Sacuudiga, Aweys Sheekh Yuusuf, oo ah dadka ay aadka isugu dhow yihiin madaxweynaha, saaxiibkana yihiin gaarka ah, kalena talin jiray arrimaha dhaqaalaha inta uusan noqon safiirka, ka hor intii aan safiirkii Sacuudigu iscasilin. Ninkan Xuseen Sheekh wuxuu ahaa la taliyaha amniga qaranka dowladdii hore ee Xasan Sheekh.
La taliyaha amniga dowladda horena waa kala shaqeynaya, haddana wuu shaqeynaya. Asigoo shaqeynaya Farmaajo imaaday, wuu arkay ninkan inuu qaabka wax u waday fiyoweyn, dowladnimona aan ka talinayn, dowladda Ingiriiska ka mid oo jawaasiis inuu u yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta wuxuu leeyahay ninkan waa jaajuus, ciidamada dhulka dhan inay fashilmeen, argagixisada loo gacangeliyey. Maxay ku caddaynaysaa inay siyaasadda ku fashilmeen? Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdullaahi Deni loo joojimaya waxay ku dhamaatay jilbaha maanta in la isqabsado.
Qarnigii 21aad inuu qabanayo Xasan Gurguurte iyo xertiisa. Ciidanka Puntland waa ciidanka keliya ee Soomaaliya ka dagaalama ee awoodda u leh, iyagoo taageero beesha caalamka aan haysan, inay argixisada weeraraan, jebiyaan, dhulka ay ka kiciyaanna sii haysta oo aan tuulo ay qabsadeen dib loogala wareegin.
Taa maxay ku tusaysaa in Puntland ayadoo dowlad garab ka helaynin Calmiskaad ka saartay, helikabtaro soo gadatay, ambalaasyo helikabtaro soo gadatay, ciidamadeeda ku daldalayso, dagaalkana ku guulaysa, marna aan ku jibin. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tuulo kasta ugu dambeysa hadda ciidamadii argagixisada soo galeen, waa lagala wareegay. Marka la taliya amni goormuu noqona? Qofkii amni kaala talina hadduuba sirtii hubka ah soo gadanaysa ku jaajuusayo.
Halka Xasan isagoo air powerkii Maraykan la daba joogo, isagoo fire powerkii dhulka ahaa ee ciidamada Afrikaanka la daba joogaan, waxa weeye uu tuulo qabsan layahay. Tii loo qabtana duhur cad kaba kutukale iyo wiilal la mid ah oo macuusta uga soo cararaya.
Hadalkan waxaa ku caddeynaya in nimanka argagixisada dhulka la wareegeen. Macalinka logay si fiican u dhegeyso.
Deegaanka Sabiid iyo Caanoole oo ayaan dhowey lagu faantamay in dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshooda ay qabsadeen, cawada waxaa ku baashaalaya culimada lugaysa, iyagaa la wareegay.
Ay hadalka ku dhashiina waa maxay? Meel alle meeshay qabsadaan waa laga qabsadaa, ciidamada qarankana waa la burburiyey. Maxaa ku caddeynaysa meeshaas inay nimankan dowladnimo ka go'nayn, inay dalka argagixisada loo dhiibayo? Ciidamada furinta waa looga baxay. Waxaad maqlaysaa ciidamo dham anteenada laga dansaday, weli shirkadda Hormuud aan la maxkamadeyneyn, aana arrinteed la faragelinayn, aan lagala hadlayn. Taa waxay ku caddaynaysaa nimankan dowladnimada. Ninkii la taliyaha lagu sheegay hadduuba jaajuus noqday, marka maxaa sugaysaa inay rag kaarare ee ragga la shaqayso ciidamada duurka ku jirta ee argagixisada?
Ani maxaa kuu sheegaya? Deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee Afgooye u dhow, gobolka Shabeellada Hoose, kabtey ma aragtaa ka dhacday? Kabtey Abu Muufa way soo carareen.
Haye, dhulalkii saasaa loola wareegi. Waa Xasan Sheekh Maxamuud maxay noqotay dowladnimadii Soomaaliyeed inay maanta u kala diro ummadii Soomaaliyeed. Bal ila dhegeyso la taliyihii Xasan Sheekh Maxamuud oo hubkii markabkii Puntland lagu qabtay asaa jaajuusa lagu haysto.
Kaloo la sheegay in lagu eedeeyey jaajuusnimo Sababtay arrinta ka dhacday markabka lagu haysto Puntland, arrintaas oo fadeexad ku noqotay dowladda federaalka ah iyo dowladda Turkiga, oo runtii ceebaheedu ay soo baxbaxayaan, ceebaha markabkaa ka yimi ay soo baxbaxayaan, baa waxaa lagu eedeeyey Xuseen Macalin inuu isagu warka markabka bixiyey.
Ee Turkiga waxaa dhan wuxuu u sameynaa shidaalkii Soomaaliya 90% la siiyey, Itoobiya shanaa laga siiyey shidaalkii Soomaaliya xaqa u lahayd, shantana Xasan Sheekh Maxamuud ilma adeeradiisa jeebka ku dhufsaday. Halkaas waxaa ka muuqato in siyaasadda noqotay ummadda Soomaaliya waxay xaq u lahaayeen in gacan bili aadan kale loo geliyo. Turkigiis 90% soo ku qaadana, Itoobiyana intay kasoo gashay in 5% la siiyo.
Waxaa xaqiiq ah Xuseen dowladdii Gabre madaxda ka ahaa, Xasanna ku-xigeenka u ahaa, in uu ahaa la taliyaha amniga qaranka, isaga oo safaaradda Ingiriiska shaqaale u ah. Waxaa kaloo isla xafiiska madaxweynaha ka shaqayn jiray laba nin oo caddaan oo iyaguna safaaradda Ingiriiska ka tirsanaa. Waxaa la yaab leeyahay, labadii nin maalintii Farmaajo xilka qabtay ayuu shaqada ka saaray caddaanka ahaa. Ninkan Xuseen Macalin shaqadiisii uu haystay ilaa la gaaray xilligii la qorayay warqaddii ciidamada Soomaaliya.
Meeshaan ayuu ku fashilmayaa. Soomaali waxay dhahday sarmaqaba saabaa biyaha u celiyo. Farmaajo ciidamo qaran dhisaayo ayuu ninkan warqado qoray, 18,000 ciidanka lagama badi karo. Farmaajo wuxuu leeyahay, war waxaan ka daa miyaa Soomaali ahayn? Ma dowlad shisheeyaa u shaqaysaa? Maya, laana nimankan Ingiriisku la shaqaystaa, jaajuus u yahay. Waa nin dowladdii Soomaaliya u diidan inay 10,000, 18,000 ciidan aysan dhaafi karin. Qaranka Soomaali dhanba waa in laga dhigaa 18,000 ciidan.
Waxaa jirta Ingiriisku inuu bushgaraynayey iyo European Unionku Soomaaliya ciidan 18,000 ka badan inaysan yeelan karin. Arrintaas oo absolutely ah categorically arrin khaldan oo khariban ahna faragelin waddanka lagu hayo. Dee beesha caalamka oo xilligaa iyagaa dalka haystay oo ilaa Gabre uu madaxweynaha ka awood badnaa, warqadda xafiiska madaxweynaha ka soo baxda iyo tan prime ministerka ka soo baxdana ilaa isaga lasoo mariyo.
Xasan Sheekh Maxamuud ninkan intaas sano wuu ogaay, laakiin muxuu ku qaadi karin waa rag isla shaqaysto, siyaasaddana waa lagu wada fashilmay. Laakiin waxay noqotay in maanta hubka meeshaas lagu qabtay in Xasan Sheekh Maxamuud lagu karbaasho.
Dowladda Puntland markii ugu horreysay waxay ka hadashay markabka Sea Wall ee shixnada hubka asida ee hadalhaynta badan dhaliyey ee hadda Boosaaso ku xiran ee ay ka soo qabteen xeebaha Bareeda. Markaad dhuuxdo war-saxaafadeedka Puntland ka soo baxay, waxaa dhadhansanaysaa oo kuu soo baxaya nuxurkiisu inuu yahay Xasanow saanadaa ka samir xeerkii.
Xasan Sheekh Maxamuud hubkaas inuu ka sabro maxaa keenay? La'anna warka waxaa jaajuusay saaxiibadiisii, la taliyayaashiisii oo hadda maanta xilalka ka qaadayo ayuu kaga shakiyey inay sirta bixiyeen. Turkigana hubkan maanta lugaha la galana arrinta caalamka tagtay wuu yaabanta. Safiirka hadduu soo wactama xitaa arrinta waa laga diidan yahay. Maadaama laga diidan yahay, maxay timaaday in siyaasadda ninkan uu ku fashilmay. Hadduu siyaasadda ku fashilmay, Siciid Cabdullaahi Deni go'aan kastoo qaatana uu diiday, waxay ku timaaday in Xasan Sheekh Maxamuud wafdi kasta usoo diro, odayaal usoo diro, sheekada ay shaqeyn weysay.
Kiiba Xasan maanta haya. Waxaan rabaa ugu horreyntii reer Puntland inaan dhaho hambalyo. Mar kasta oo aa istiraahdo sanadka reer Puntland waa laga sidaa, waxaan maqli jiray say u ilaa lahay uma alla lah faraj khayr qaba baa Ilahay meel kale ka siiya.
Ciidamada Puntland hub iyo dhaqaale meel laga siin waayey ayaa markab socdo alle cirka dib ugu soo riday, baddana ka heleen. Hubkan waa hub u socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo rag ganacsatay Xasan Sheekh Maxamuud ilma adeeradiis.
Xasan ayaanta waa faraxsanaa, reer Puntland go'doon siyaasadeed baan geliyey, masraxa siyaasadda waa ka saaray buu ku hayay. Waa la socotaa shirar ku wado, waa la socotaan siduu maxaa ku rahdaa hubka isugu kiindhiibay oo meelo badan dad u hubeeyey oo hadda ugu soo wado. Ilaahay xamdigii waxa ah hubkii dhammaa ee isaga u socday akayaar buu soo dhiibi jiray dabaabada leh in maanta isagoo dooni buuxda oo baddaa saarana oo afka idinka soo galo.
Siciid Cabdullaahi Deni waxaa laga sheegay lacagtii Xamar igaaga dhuntay ayadoo ka badan oo ka badan oo ka badanaa iisoo dhacduu yidhi. Hubkan rag ganacsatana ee Wacaysle iyo Hawiye u rarnaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkiga khiyaanada wadeen, mastarta hoosta laga waday, waxaana dhan wixii Xamar doorashada ka cunay, khiyaano Xasan igu sameeyey, maantaan ka aarsanaa yidhi. Warqadu meel kasto beesha caalamka dhigay. Wuxuu taagan yahay ninkan meel alla meeshuu galo waa kuwa ku neefinaya. Warqadii maxaa la sameeyey? Meel kastaa loo diray.
Adduunka marka waa lagaa dheereeyay walaalow Abu Mufo. Hadda ma fahmaysa? Car soo sheega waxaaga, xoolahaaga oo dayaysid ma sheegan kartid, ma jeerteen haysta. Can you already? Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku wadaan hadduu a dhaho argagixisada u waday waa kaa dee aw kuwii lahaa Turkiya u hanjabay intay ka dhacday. Waryaa qof loo hanjabay ma dhahayo sharciga caalamiga aan la higsanayna la tigsanayna.
Haye, had baraha bulshada Xasan Sheekh Maxamuud ay lacagta ku siiyaan ayaa suuqa soo geliyey inay Turkida usoo hanjabeen Puntland, haddii markabka sidee waay lasoo weerari doono. Nin warqadan ku hadleen waa laana markabkan wuxuu ku socday qaab sharci darre eh. Nimankan Puntland waxay yaqaaneen luqadda caalamka, war dowladna warqad ayuu ku yaalaa.
Inaa ogaatid waa midaas. Anuu casharka aan ku siinaayo Abu Muufana waa anfacayaa, Maama Naciimayna waa anfacayaa, jamhuuriyaddan Maama Naciimayna waa anfacayaa, Daarood adinba Daarood kale uu anfacayaa, Marqanland uu anfacaya iyo Danwadaag anuu
Koonfur Galbeed wuu anfacayaa, Muufo oo Xasan Sheekh Maxamuudna wuu anfacayaa, See weeyene oo Majeerteenna wuu anfacayaa, Marqaanlaana oo Isaaqana wuu anfacayaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabay inuu ummadda Soomaaliya ku halaago, Ilaahay dadku rabay inuu burburiyo ayuu hubka gacanta u geliyey.
Dee ma arkayse, ma hadalka kama macsiyaysto aniga, haddee run baan u noolahay. Waay deegaanka Sabiid iyo Caanoole oo ayaan dhoweyd lagu faantamay in dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshooda ay qabsadeen, cawada waxaa ku baashaalaya culimada lugaysa, iyagaa la wareegay.
Waxaa meeshaas kaaga cad raggan inay argagixiso la dagaalamayna ee rabaan inay shaatiga ku qabsadaan ummad Soomaaliyeed ee degan ee nidaam dowlad u dhisan tahay, sistamkoodii nabadooda haysta inay ka burburiyaan. Bal isweydii, la taliya dham ciidan diidan ciidan Soomaali in 10,000 ka badan aan la dhisin.
Eriyey persona non grata Haysam. Intaa ka hor ayaa waxaa la qorayay warqad lagu la damcay in lagu bedelo hadalkii ku qornaa oo ahaa maximum 18,000 soldiers inay Soomaaliya yeelan karto, ugu badnaan 18, la yiri ka saar 18,000. Saddex jeer buu warqadaa soo qoray oo la yiri soo bedel, madaxweynuhu ku yiri kelmaddan ka soo bedel. Saddex jeer markuu soo celiyey, markii saddexaad oo weli warqaddii ay ku qoran tahay 18,000.
Intuu xilka Farmaajo ka qaadin, saddex jeer ayuu fursad siiyey, isla warqadii sideedu soo celiyo 18,000 ciidan aan laga badi karin. Waxaana ogaanaysaa ninkan shaqaale wuxuu u yahay safaaradda Ingiriiska, wuxuuna jaajuus u yahay dowladda Ingiriiska. Maxaa ka qaadi kartaa ayadoo la og yahay inay fiiri Soomaaliya waxaa lagu beertay jawaasiis badan ayaa lagu beertay.
Ayaa shaqada laga eriyey oo la ogaaday inuu yahay ninkaani nin u shaqeeya cid kale, Ingiriiskana u raran. Laakiin Xasan isagoo intaa og buu soo ceshay. Hadda wuxuu ku eedeynaya jaajusnimo.
Aye, nin adoo og inuu tuug yahay oo jaajuus yahay, haddaad weliba haddana xil siisid uu siyaasadda ku hadlaysid. Markabkan ayuu fashiliyey Xasan Sheekh Maxamuud. Ingiriiska Maraykanka waa isku dhaceen, siyaasaddii Turkigu galay, Turkiga haddana fadeexad u taallo meel kasta waxay taageen alloo astur ceebaha, ceebana ma asturno. Halkaas waxaa ka soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhiiqo toos loo geliyey.
Hadda hadduu hadda jaajuus yahay, horeyna uu ahaa. Horta qadiyadaasi waa intaas. Waxaad kaloo aragteen Puntland waxay soo saartay warqad. Warqadaas oo ay wasaaradda warfaafintu soo saartay waxa ay caddaynaysaa xogo hordhac ah oo aanu helnayba. Waxay caddaynayaan markabka Sea World la yidhaahdo oo 2 maalmood xeebaha iyaga fadhiyey, kow inuu ku xadgudbay sharciga xuduudaha caalamka oo uu soo galay xuduudda Puntland.
Meeshaas waxaa ku cad Puntland 2 maalin ayuu joogay, xeebtuu joogana waa xeebtii argagixisada ayaa meesha ka dhoweyd. Maadaama argagixisada meesha ka dhoweyd, waxna garab aana weydiisan dowladda Puntland iyo nidaamka meesha ka jiro, waxaan ku caddaynaysaa haddii xitaa maanta argagixisada fursad ka heleed inay hubkaas xitaa gacanta ku dhigid ee la wareegi lahayd. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu maanta ku ooyo ragguu shalay ku dhihi jira loo jooji maayo iyo siyaasadda waa laga maarmi karaa, firdhiyaa la keenaya Villa Soomaaliya, nimankan Puntland hooyadii federaalka waa laga tallaabsanaa. Maanta waxay noqotay in lagu bararto.
Caalamku isku shubay hadalka uu kala kulmaysaan xogta ku haya waxa weeye: Xasanow, wareedhe, hubka ma badar baa u haystaa? Maalin kasta cabashadaada waxa weeye hub baa laiga qabsaday, Caabud Waaq baa laiga qabsaday, bareedaa laiga waxa masidii badarka u qaadaysaa. Hubku xeerar buu leeyahay, nidaamyo loo qaado buu leeyahay. Hadduu xeerarkaa ka baxo waxa weeye waa baylah weeye. Ciddii hesha oo gacanta ku dhigta iyadaa leh. War-saxaabeedka Puntland ka soo baxay waa soo aragtay baan u malaynayaa. Waxa uu u dhignaa in markabkaasi uu xeebaha Puntland kusoo xadgudbay, nabadgelyada iyo deganaanshaha Puntland inuu khatar ku ahaa.
War-saxaafadeedka wuxuu ku cad yahay in Puntland ay kusoo xadgudbo xeeb badeeda, maadaama markabka sharciga jebiyey, hubkan iyo dhaqaalaha faraha badan Puntland inay gacanta ku haynayso, beesha caalamkana la wadaagayso. Waa dacwad. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dha anaa iskalena argagixisada taageertaa, sababtoo markabkan wuxuu taagnaay halka lagala dagaalamaya argagixisada meel ku aadan. Haddii ayagana awood u lahayn maanta way qabsan lahaayeen. Taana waxay ku cadday inay Puntland khatar ku amni ku ahay.
Weliba uu muddo dhowr maalmooda isagoo aan soo maray shuruucdii caalamiga ahaa, iyagoo aan Puntland soo wargelin si xataa badqabkiisa loo ilaaliyo, uu ku xirnaa meel u dhow weliba baddan hadda maxaa areada tan ay argagixisada Puntland kula dirirayso, taasina ay keeni karto in markabkaas ciqaab adag la mariyo. Puntland waxay sheegtay inay xeerarka u marayso caalamiga waxay dhigayaan ciqaabta uu mudan yahay ay ku qaadi doonto macnaheedu.
Macnaha waxay tahay in Puntland ay faa'iido badan ku qabto, halka Xasan Sheekh Maxamuud 3dii sano oo cadaadinaya Puntland in kaarkiisa mustaqbalka la gubo oo maxkamadda ICJ lala saaro, maadaama uu ka shaqeynayo hub sharci darro ah iyo ummad badan inuu isku dhibaateeyo, dalkan oo halis geliyo. Hubkii loo fasaxana dowladihii xitaa oo taageera Ingiriiskana waxay dhawaan ceebaysa or naga tag.
Waxa weeye maxkamaddaan geynaynaa, waa la dhegeysan doonaa, xeerarku ku socday waa maaragtay waa sharci darro. Ka bacdi maxkamadda Puntland waxay xukumaysaa hala qaniimisto, gacanta ha lagu dhigo, saasuu u dhigaya. Markaa sii raacdo markabka.
Waa iska qaniime marka, waa qaniimo cirka kaaga soo dhacday, cid sii deynaysa ma laha.
Laakiin siyaasaddii intuu rafrafanayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo meel kasta oo galay waxay kusoo dhammaatay in xitaa raggii jawaasiista ahay siyaasaddii inay meesha kala baxday. Maanta Puntland ayaa fursad caalami haysato.
Waana wuxuu ka baqaya Xasan. Waay tallaabada Puntland. Dowladda Puntland waxay xaq u leedahay baaridda iyo hubinta iyo tallaaba ka qaadidda maraakiibta maraya biyaheeda, sida ay qabaan qodobada 25aad 1 iyo 27aad 1 ee xeerka baddana UNCLOS. Waxayna dowladda Puntland hadda ku guda jirtaa baaritaan rasmi ah oo lagu xaqiijinayo ujeeddada dhabta ah ee markabkan, cidda iska leh iyo waxyaabaha uu xambaarsan yahay.
Puntland markasta waxay banaanka soo dhiganaysaa waxaan intay ka imaadeen. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu soo hadlay, safiirka Turkigaa soo hadlay, laana meeshan Turkiga lugaha la soo galay, baabuurta Turkiga calaamadoodiyaa saaran, caalamka waxay ku hadlaan ma yaqaanaan. Waxay ku banaanka usoo baxda waa ceeb. Hubka saarana waa hub lagu dagaalami karo sanawaad, waa li oo qaali, waa hubkii jiilkii ugu dambeeyey ah. Taana waxay ku tusaysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis inay marnaba sharciga jecleen, sharci darrada ay sabaan. Hubkana in dadka lagu laayo berina meel laga keena ma naqaano ay dhahaan. Waa hubkii Caabuda wixii ka dhacay. Waa markii labaad oo qalad labaad dhaco.
Intaas ka hor, Puntland waxay si cad u xusaysaa in markabkan jebiyey xeerarka caalamiga ah iyo nidaamka badda ee ay qayb ka tahay Puntland. Waaya, war-saxaafadeedka waxaa lagu soo gebagabeeyey: wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland, iyada oo ka war dhowraysa baaritaanada socday, waxa ay shacabka Puntland iyo beesha caalamka si horudhaca ula socodsiinaysaa in markabkan uu halis weyn ku yahay ammaanka iyo xasiloonida Puntland.
Haddii la yidhi Puntland 24 saaca ku burburaysaa, Xasan Sheekh Maxamuud mustaqbalkiisana haddii Puntland kaarka maanta haysato toos u isticmaasho, warqadaha caalamkana u gudbiso, Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis maxkamad caalamiya la saara, ICJ waa la ganaaxi doonaa, xabsigana mutaysan doonaa, sababtoo hubkan waa hub halis hadduu degi lahay oo gacantooda geli lahay in dad badan lagu dhibaateynayo. Haddana waa ogtahay in magaalooyin badan argagixisada looga soo baxay.
Isagoo muddo 2 maalmood ah si dhuumaalaysi ah ku joogay xeeb ku beegan aagga ay biyaha, macnihii aagga ay bilihii u dambeeyey dowladda Puntland kula dagaalamaysay argagixisada caalamiga ee Daacish oo loo
Haye, meeshaas maxaa ku cad? Wax kalena maaha. Dadka inta badan markii hadallada la falanqeyna waxa isku hadadaraysaa hadallada aad ogaanaya Xasan Sheekh Maxamuud halka u socdo dowladnimo ma uu muuqdee ninkan inuu dalka isku burburiyo, ummadana madax isku geliyo. Bal noocyada hubka aan dhegaysano si toos ah.
Markabkaasi laba hub buu sidaa. Hub waa 11 gaari, waa gawaarida tan ABC la dhaho, maxaan ku dhahdaayey, qafilan gaashaaman ee ciidamada qaada. Gawaarida Turku ka soo qaaday. Hubka intiisa xoogga leh ee rasaasta, hubiyaasha, maxaan ku dhishiikayaaka, suugaga, rasaasta nooc walba leh Masar buu ka soo qaaday. Hubkaasi Xasan buu u socday. Kaa kale weli muran baa ku jira. Ma Turkiga ciidamo, maxaan ku dhahdaayey, ay hadda kahor Xasan kula soo heshiiyeen oo shirkad bareefada oo caloosha shaqaystayaala oo ay rabeen inay keenaan oo ceelal shidaal ay qodayaan u ilaaliya ciidamada miyay u wadeen, ma ciidamada Soomaaliya ku taageeri lahayn, lama yaqaan. Baaritaan baa socda. Saraakiisha Puntland waxay ii sheegeen inaysan ka hor dhacaynin, cid la soo xiriirtay inaysan jirin ilaa iyo hadda.
Sababta hubkan oo rabnaa Sea World, markabkan baaxadiisa markaad aragtid iyo tanka uu wado, geeska Afrika lama soo gaarin, welina waa sharci darro. Xasan Sheekh Maxamuudna si kasta ula hadlay, heer markii dambeba ay isgaaray in Xasan Sheekh Maxamuud ay toos u aflagaaday beesha Daarood oo dad waxaa tihiin, kanaa tihiin, dad liitaa tihiin, qabyaaladii toos. Xasan Sheekh Maxamuud ooyinta waxay kusoo dhamaatay inuu aflagaadana haddana maadaama Siciid Cabdullaahi Deni taagan yahay madaxweyne, sharcigaa wada marayna kulligeen.
Shalay maxaan ku sheegay? Xasan Sheekh Maxamuud jilbuhu qabsaday Siciid Cabdullaahi Deni. Saaxiib, bahashaan meel dheer ay gaari doontaa. Xasan markuu tuugsaday uu yidhi: "Bahashaan meel dheer yaysa gaarin, madaxweynow Siciidow, bahashaan meel dheer anaa gaarsiinaya." Deni saasuu dhahay, ma ku dhino.
Dani ciil horuu qabaa, lacag Xamar waa looga soo cunay, zaarnimada waa looga baxay, dagaalka Calmiskaad waa looga baxay, dhaawacyada Puntland Calmiskaad kusoo dhaawacmay baasaboro waa loo diiday, dhaqaale waa laga xayiray, Xamse waa loo adeegsaday, xabadda Dhahar waa laga riday, meel kastaa loo soo maray in Puntland la burburiyo, dhaqaale ahaan, maskaxiyan, dowliyan, meel kastaa laga maray.
Xasan Sheekh Maxamuud markii kadib sidii dhoocil oo kale u caytamayso kuma dhihin Daarood waa wicilo, dalka Soomaaliya uma dhalan, dowladnimaday caqabad ku yihiin, waxba gorgortan kama gelaayo ayuu dhahay. Deni ma ku dhihin.
Dani waa ku adkaysta, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Daaradoo wacale dalkana ayaga uma dhalina, martay ku yihiin uu taagan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud qaraarka hayana waa midaas. Hadday wacale yihiinna Puntland ayagaa iskale, Soomaali Galbeed ayagaa iskale, ilaa Kenya ayagaa degan, Jubbaland ayagaa degan. Waxaas dhulka ugu fara badan maadaamay degan yihiin wacal oo dhulka soo degay, waxaas dhul soo ku helay.
Xasan Sheekh Maxamuudna naceebku Daarood u qabo maanta wuxuu ku jiraa inuu asaga mustaqbalkiisa xabsi ku dhammaysan doono haddii arrintan dabada lagu hala gasho Villa Soomaaliya.
Waay, qodobadan hadda Deni uu cuskanayo ama Puntland ay cuskanayso, sow qodobo fogeynaya ma ahan? Wadahadal maa ka dhow meesha? Sharcigaan la tiigsanaynaa, sharci daruu noogu yimaaday, halis buu nagu ahaa. Meeshii argagixisada aan kula dagaalamaynay bilihii lasoo dhaafay ayuu maalmo joogay isagoo inta.
Xasan Sheekh Maxamuud waa labada shay ee maanta ka badbaadi karin, laanna meesha markabka lagu qabtay dagaalkii argixisada meeshaas ka socday.
Sheegeen inuu 2 maalmood halkaa fadhiyey isagoon haba yaraatee isa soo diiwaangelin, isa soo sheegin, dalban kaalmo, wuxuu meesha u fadhiyeen aan caddayn. Saddex, waxay sheegeen inay uga baqsan yihiin inay dhici karto halis amni inuu ku ahaa Puntland, maadaama uu u dhowaa, aad ugu dhowaa argagixisada meesha lagula dirirayo Daacish ee Calmiskaad, islamarkaasna uu ahaa markab hub waaweyn dushiisa saaran yahay oo qof alla qofkii eega ama ku eega dooribeen iyo waxyaaba aaladaha soo dhaweeya aragga ay arki karaan.
Waxyaabaha ugu fara badan oo la yaabka ay noqotay in madaxweyne qaran Soomaaliyeed asagoo sida caalamka u shaqeeyo u shaqayn karo ayaa wuxuu ku shaqeynaya qaab isbaariiste, luuqluuq iyo laablaab iyo xaqdare isdabamarin. Ninku marba hadduu la qabsado khiyaano qaran ma dhaafi karo. Waa inuu hubka laqdabada wadaa, waa inuu ummadda madaxa isku geliyaa, waa inuu meel kasta jahwareer geliyaa. Laakiin fadeexadda intee lagu hala gasha?
Waxaa ku soo haray ilaa iyo haddeer dowladda federaalka ah iyo dowladda Turkiga labadaba fadeexad iyo ceeb ayay kala kulmeen qadiyadda markabkan.
Puntland waxay taagan tahay fursaan haystaa maantana Xasan Sheekh Maxamuud godku iisoo galay, laazim waa inaan mustaqbalkiisa soo ugubaa. Meeshaana Xasan Sheekh Maxamuud asaa godka qotay, sababtoo ah asaa baran hub keenay, xabad ka riday, Puntland dadaansaday. Soomaali waxay tiri god ha qodin, haddaa qodon ha dheerin ku dhicinta ma ogid. Khiyaanadu Xasan Sheekh la damacsanaayay Puntland maanta godkiisa ugu gashay. Lan Ilaahay waa caadil, dabka ninka shida lay ku gubto.
Ilaa iyo haddeerna si official ah oo daah furan cidina uma sheegan. Waxaa jira xiriiro hoose oo Puntland gaaraya iyo wafdi ka socda ama matalaya dowladda Turkiga ama dad iyaga u hadlaya oo gaaray Puntland, islamarkaasna la fadhiistay madaxweynaha. Lama garanayo warka dhabta ah oo kasoo bixi doona, ilaa berri baa la ogaan doonaa, laakiin si hordhac ah waxaa la sheegaya in la isfahmi waayey, waxna aan la kala dheefin.
Sababta Puntland fursadda haysata dhaqaale ahaan Puntland danka ma lahan, raggan dekeday leeyihiin, ereboro leeyihiin, laakiin markabkan wuxuu saameynaa mustaqbalka siyaasadda qof kasta oo Daarooday saameynaysaa, ama Jubbaland ha joogo, ama Soomaali Galbeed ha joogo, ama Soomaali Kenya ha joogo, ama ha joogo adduunka meesha ugu dambeyso, ama Puntland ha joogo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaana wuxuu sameeyey dagaalkii 1991, wuxuu dastuurka u bedeshay, wuxuu fardhiye oo faanka usoo dhaqaale ugu bixiyey, wuxuu wasiirada usoo diray Geesood, wasiir Xoosh, in wuxuu isku ogaa hubka haddii gacanta usoo galo Saciid Cabdullaahi Deni iyo wax Majeerteen la dhaho in siyaasadda saaxada laga saaro. Laakiin ceebta u taalo Turkiyada waxay tahay maysa filaynin ilaa heerka intay gaaraysa, laana Xasan Sheekh Maxamuud ragga la shaqeynaya Villa Soomaaliya ayaaba jawaasiis ku noqday.
Maxay ku dambayn doontaa? Time will tell, waqtigaa sheegi doona. Oo yani Puntland ee Soomaaliya ka mid tahay, hubkaas gacanteeda ku jira muxuu noqon doonaa?
Beesha caalamkaa laisla tagaa, qof kastana wuxuu soo dhigaa cadeemankiisa soo bandhiganaa. Nin kasta waxay noqotay haddii Saciid Cabdullaahi Deni social media loo soo geli burcadbadeed waa Soomaali, waxay isweydiinaysaa ninka hubka sharci darrada waday hadduu Saciid Cabdullaahi Deni taagan yahay dhulka argagixisada Xasan Sheekh Maxamuud oo marinayo, muxuu usoo maraya warqad dowladeed? Laakiin ragga barobagandada Xasan Sheekh Maxamuud ugu shaqeeya dhaqaale lagu soo xidhaa taagan yihiin. Xamza isku bedel, Saciid Cabdullaahi Deni isku bedel burcadbadeed.
Waa adag tahay. Waxaa arkaya dad leh maxaan ku yidhahdaa, Deni burcad buu noqday, kanuu noqday, bahalkii buu noqday. Karta waan qaadaynaa, si xaqaan u qaadaynaa, u sheegaynaa war hub sida badarka loo qaadaa ma jiro. Hubkay Caabud maalintii dhaweyto lagu billiqaysanayay mas-uuliyadda yaala dowladda iskale, sababtoo ah iyadiibaa cunaqabatayntii hubka ee laga qaaday waxay uga faa'iidaysatay in ay ganacsato shati siiso hubkii, in maxaan ku magaca Soomaaliya ganacsato kusoo iibsato, madaxweynaha la reera magacyadooda la hayaa, kabacdi iyagoo shaati dowladeed sita suuqa la yimaada dib u iibiya, qaarkood gacanta argixisada uu saa u galo. Hubka cunaqabataynta waxa Soomaaliya looga qaaday inay ciidamada ku dhisato, inay ammaankeeda ku filaato, inay ciidamada shisheeye ay sida uga kaaftoonto.
Hadda Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka muxuu u sheegaa? Ilaan hubka haddii laga qaaday waa markii labaad ee hubka ugu faraha badnaa la qabtay. Kii hore Caabudooqa waa kanna waa kan. Dagaalka Laascaanood wuxuu ka waday Dhulbahantana u sheegay hubkan hadduu u maado in firdhay dham waxaan dhamtay maamul looga soo go Maaqir iyo SSC la isku daro, Puntland la burburiyo oo horgalla la geysto. Waa riyada ay ku riyoonayeen, halkaas ayay kusoo dhamaatay barankigii halbacaad lagu lisay.
Adduunyadana mid iyadu mas-uulka amnigeeda ka ay noqoto, adduunyada kaletana ay ka nabad gasho. Waxaan u jeednaa waxaas inaysan soo dhaweyn. Xasan waxbaa wadi la'yahay, tuulooyinkiisi baa laga qabsanaya, jifidiisu deganaa Balcad baa loo fadhiyaa.
Wuxuu uga faa'iidaystay male. Hubkii wuxuu uga faa'iidaystay shakhsiyaad gaara inuu ku naasnuujiyo, shatiya ku siiyo, sidaa ay hubka kusoo galaan, gacmo shisheeye uu sidaa u galo. Marka
Nin kaba ku tukade isla shaqaystaan oo goboladii tuulooyinkii Farmaajo xoreeyey dib loo qabsaday. Halkan waxay ku caddaynaysaa raggan inay dowladnimo kasoo dhoweyn, marnabana ogoleen.
Taan huba wada sharci darraa already. Marka shaabadii argagixisada carar Xasan Sheekh ha sheegto marka carar see weeye khatar wa warqadan markay qorayaan shalaan kuu sheegay waraaqaha way diyaarsan yihiin aan ku dhahay, iyagoo af kastaana mar horay direen. Markay intaan soo saarayaan UN kay u direen, Security Council kay u direen, EU bay u direen, Carabahay u direen, African Union ay u direen, af kasta adduunka.
Haye, luqad kastaa lagu turjumay warqadan ee war-saxaafadeedka Puntland intii eegaba soo bandhigin. Luqad kasta inta loo dira dowladda Yurubka, dowladda Maraykanka, beesha caalamka, luqad kastoo lagu hadlo war saxaafadeed war dowladeed waa lagu gudbiyey. Xasan Sheekh Maxamuudna god toosa ugu soo dhacay. Puntland 24 saac ku burburaysaa, waxay noqotay mustaqbalkiisa dham ihraab inuu kusoo burburiyo 2 maalin gudaheeda. 2 maalin oo markabkaas lagu haayo oo ummadda dham ay yaaban tahay. Puntland oo hubka laga xiray, oo cirka laga xiray, oo dhaqaale laga xiray, oo duruuf lagu yeelay, oo wixii Jubbaland cunaqabateyn la saaraya, inay noqoto ambalaasyo la keenay, taangiye casriya, hubkii ugu dambeeyey, raadaradii, hadhihin ambalaasyadii, hadhihin katarabiladii. Waa magaalo guurayso. Puntland waxay taagan tahay tan waa nicmo Ilaahay cirka nooga soo riday.
Marka waa lagaa dheereeyey walaalow Abu Mufo. Hadda ma fahmaysa? Carar soo sheega waxaaga xoolahaaga oo dayaysid ma sheegan kartid, ma jeerteen.
Haye, xoolahaagii aad u jeedid ma sheegan kartid. Maxaa dhahay? Lana tuug baa tahay. Waxay sharci daraa soo martay adduunka luqadda warqada ku hadla Soomaaliya waxay tahay war dowlad warqadu ku yaalaa.
Haysta can you already? Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku wadaan hadduu a dhaho argagixisada u waday waa kaa dee aawo kuwii lahaa Turkiyaa u hanjabay intay ka dhacday. Waryaa qof loo hanjabay ma dhahayo sharciga caalamiga aan la higsanayna la tigsanayna inaa ogaa.
Hore loo sheegay haddaan shimbire ka baqay haruur ma beerteen. Puntland marba hadday baqayso banaanka markuu iska marle tacbaan ay tahay, laakiin warqad dowladeed lamankan way yaqaanay qaabka dowladaha u shaqeey. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa nin iska isbaariista yaqaano waxa uu dhaco. War madaxweyne qaadwalo sheer ka ah Xawaadlo maanta xabadda ku socoto oo garab la'a oo rafaad haysato, dhaqaalihii u diiday, taliyahoodii xitaa garabka ku siinaya, saadkii hubka u keenayna xilka ka qaaday, mahasalaad u dhiibay, oo maanta taagan yahay meel alle meeshay joogaan garab yaa la siin oo daawoon dhacda siiyey. Taa waxay ku caddaynaysaa xataa reer abtaashi inuu garab siin waayo.
Ogaatid waa midaas. Anuu casharka aan ku siinaayo Abu Muufana wuu anfacayaa, Maama Naciimayna wuu anfacayaa, jamhuuriyaddan Maama Naciimayna wuu anfacayaa, Daarood adinba Daarood kale wuu anfacayaa, Marqanland wuu anfacayaa.
Siyaasadda Soomaaliya 90 digrii ayay isbedeshay. Xasan Sheekh Maxamuud ma filaynin caayid waxay kusoo dhammaatay in maanta hubkii Puntland ay qaniimaysatay ee maanta ay u dabaaldegayaan.
Beesha caalamku ay Soomaali siisay cid kasta ha u socdo, istaahil waxa ku ah ciidamada Puntland in la siiyo baa istaahil ku ah. Kuwii Xasan taliya u ahaa waxba waa qaban la'yihiin. Si kasta beesha caalamku waxba u gelisay, intaa waa loo daba joogaa, waxba waa qaban la'yihiin. Ciidanka Puntland waa ciidanka keliya ee Soomaaliya ka dagaalama ee awoodda u leh, iyagoo taageero beesha caalamka aan haysan inay argixisada weeraraan, jebiyaan, dhulka ay ka kiciyaanna sii haysta oo aan tuulo ay qabsadeen dib loogala wareegin.
Nin kastaba banaanku soo bandhigay, waxaa tahay isma qarin kartid. Guusha Puntland ee gaartana Xasan Sheekh Maxamuud waa u dhammaatay, laakiin beesha caalamka maxay ku dhammaatay iyo karbaashka kulu Siciid Cabdulaahi Deni.
Dad reerkiisa ku siiyey Puntland maanta nabadgelyada adduunyada waxay tirtay hubka halkaa iska baylahda ah. Hadduu argixisada la dirayo gacanta u geli lahaa, dee waxa weeye gobolka o dhan bay ku dhibaateyn lahaayeen. Haddii maxaan ku rahdaa burcadu gacanta u geli lahaa, waxay dhici lahayd inay maraakiib kusoo dhacaan. Haddii maxaan ku rahdaayey uu dad maafiya gacanta u geli lahaa, dee gobolka o dhan baa laga iibin lahaa. Jabhadaha gobolka waxa weeye nabadgelyada gobolka o dhan buu dhibaato ku noqon lahaa. Marka Puntland wanaag bay yeeshay, beesha caalamkuna way og tahay. Waxa weeye maanta waa lagu ogaadinayaa sababtoo
Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisii la taliyayaashiisa hadday jawaashiis noqdeen, halkaas waxaa kusoo dhammaatay in Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddii ragguu la shaqaynayay oo shalay isku haleynayay inay maanta ayaga xitaa beeciyeen oona ku fashilmay siyaasadda. Taasna waxay ku caddaynaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu marka hore ragga uu la watay ragga maafis la ahaayeen, laakiin qulubuum shata. Soomaali waxay tahay labada isjecel wax iskugu dar, ayagaas cuni doono. Puntland maanta waxay taagan tahay Xasan Sheekh Maxamuud ilaa heer caalami aan la tigsanaynaa qofkii kusoo baxdo arrintan, sababto Xasan Sheekh ma dhihi karo anaa iskale. Maxaa dhacay haddii uu dhahaa maxkamad caalami ayuu wajahayaa. Asxaabay, soo dhawaad meel kastoo joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.